Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Kusoo dhowaada Goobjoog Dunida Maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, si toosan idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Dowladda Yeman ayaa ku eedeysay Iiraan inay hub Soomaaliya usoo marsiiso kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalkaasi Yeman. Taliska booliska magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiya dibadbax rabshado wato 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Galmudug oo muddo 30 cisho gudahooda dooranaya madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan iscasilay. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid a Trump oo yaboohay inuu kordhinayo miisaaniyadda gaashaandhigga, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo u doodi doona inay meel mariyaan mashruuca la xiriira Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan xubnihii ciyaaraha iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaad ku daawan doontaan Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Waa tahay, mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran. Waxaynu ku horeynay: Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay Iiraan inay hub Soomaaliya u soo marsiiso kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalka Yemen. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in hubkaasi laga dejiyey meelo ka mid a Soomaaliya, kadibna loo daabulay dalka Yemen, sidaasina ay u isticmaalaan mucaaradka ka dagaalama dalkaasi Yemen.
Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay Iiraan in hub Soomaaliya ay usoo mariso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalgala Yemen. Madaxweyne ku-xigeenka Yemen Cali Muxsin Saalax ayaa ku eedeeyey xukuumadda Iiraan in ay weli sii hurinayso colaadda Yemen ee hormuudku ka yihiin Xuutiyiinta. Cali Muxsin ayaa sheegay in hub Iiraan ay leedahay lasoo gaarsiiyey Yemen gacanta u galay kooxda mucaaradka ee ka dagaalgala Yemen. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in hubkaasi laga dejiyey meelo ka mid ah Soomaaliya, kadibna loo soo daabulay dalka Yemen, sidaasna ay u isticmaaleen mucaaradka Yemen. Xukuumadda Yemen ayaa dhowr jeer ee hore ku eedeysay dowladda Iiraan in taageero toos ah iyo weliba mid dadbanba ay siiso kooxaha kasoo horjeeda dowladda Yemen. Safiirada Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Iiraan in ay jebisay cunaqabatayntii hubka ee saarneyd dalka Yemen oo ay dagaalo sokeeye ka soconayaan. Xuutiyiinta ayaa lagu eedeynayaa in dekadda ay maamulaan ay kala soo degaan hub la sheegay inuu soo maray Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye. Tan iyo sanadkii 2015kii Yemen waxaa ka soconaya dagaalo dowladda Yemen ay ku wajahayso fallaagada Xuutiyiinta ugu weyn yihiin. Isbeesiga Carbeed ayaa isna qayb ka ah dagaalka oo ku gacan siinaya dowladda caalamku aqoonsan yahay si ay ugu guulaysto mucaaradka la sheego in Iiraan ay taageerto. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV.
Taliska booliska magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyay dibadbax rabshado wato 24kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dad badan oo shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada, kuwa oo kasoo horjeeday xarig loo geystay nabadoon caanka ahaa gobolka Bari oo ka hadlay waa maxbiis la jirdilay. Dibadbaxa oo saacado qaatay ayaa waxaa ka dhashay dhaawacyo soo gaaray askar booliis ah oo isku dayaya inay hortagaan rabshadaha. Taliska booliska magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay ciidanka booliska inay ammaanka ay ka shaqeeyaan, dadka rayidka ahna ay u turaan oo aysan dhibaato garsiin. Taliyaha booliska Bari Cabduqaadir Ereg ayaa sheegay in dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad uu sheegay in ay dana gaara ka leeyihiin dibadbaxyadaasi magaalada ka dhacaya.
Waxaan doonaynaa waxa weeyaan wada shaqayn, in ciidanka amniga gacan la siiyo, in qofka fidno walaha loo la tuso, inaad idinku soo qabataan oo aad tidhaahdaan qofkaana rabshadaan sameeyey, qofkaana khaladkaan sameeyey, qofkaana waxaan qalay. Indhaha iyo gacmaha iyo lugaha u adeega ciidanka booliisku waa shacabka. Horeyna waan uga hadlay arrintaa. Shacbi ciidanka booliisku ma taagna meel walba, goob walba ma joogaan, laakiin waxaa u jooga shacabku ay ka dhasheen iyagu. Hadduu shaqada ka taga waa shacbi, marka uu imanayo ciidanka soo qoranaya waa shacabka. Marka ha u arkinina ciidamadu inay yihiin ciidamo dusha ka soo duulay oo inta meel kale ka yimid waddanka qabsaday. Ma ahan, waa wiilashiinnii oo amnigiina sugaya, oo markaad habeenkii gurigiina tagtaan oo seexataan dukaankaaga iyo bakhaarkaaga iyo gurigaaga waardiye ka haya. Haddaad marka cadow u aragto waa dhibaato. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, ama guud ahaan ciidamada amniga, ha loo turo dadka shacabka, macaamilkooda ha la wanaajiyo, ha la soo dhoweeyo.
Qoryaha sanka laga gelinaya yaan la samayn. Qofka ku ag maraya, gaar ahaan dhallinyarada security ka shaqaysa oo madaxda la socota, waxaan leeyahay qaabka aad ula dhaqmaysaan dadka shacabka qaab wanaagsan ha noqdo, hadal wanaagsan. Marka aad dareeskaa gashato, hadallada qayb yar baad ku leedahay, dhaqankana qayb yar baad ku leedahay, waa kaa xirmayaan, waayo mas-uuliyadda aad haysaa noocaas.
Waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka Bari oo ka warbixinayay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay. Soomaaliya waxay u baahan tahay, waa warbixintan soo socota. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxaa ka mid ah cadaalad, maadaama uu dalku muddo dheer uu burbur ku jiray. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayaa la tilmaamaa inay qaybta ugu weyn ay tahay cadaalad xumida gashay meel walba oo ka mid ah nolosha qofka Soomaaliga ah. Madaxda ayaa waxaa ugu horeeya ay ka hadlaan ama ballan qaadayaan cadaalad. Warbixintan ayuu Ibraahim Xaaji Aadan waxa uu ku eegayaa heerka cadaaladda ay u baahan tahay Soomaaliya.
Sanado badan oo Soomaalidu baadagoobaysay cadaalad ayayna u suuragelin cadaalad dadka u wada siman inay helaan shacabka Soomaalida muddo ka badan 20 sano. Soomaaliya ayaa 10kii sano ugu dambeeyey waxaa kaalmaha ugu horreeyay ay kaga jirta wadamada ugu badan ee dadkiisa aanan helin cadaalad dhammaystiran. Meelaha ugu badan ee cadaalad darrada ka dhacdo waxaa ka mid ah xabsiyada, maxkamadaha iyo xafiisyada dowladda oo aanan qaab cadaalad ahayn loo shaqaaleysiiyey muwaadiniinta Soomaalida. Dhowr madaxweyne oo soo maray dalka waxay ka hor akhriyeen baarlamaanka inta aysan guulaysan ka hor in xukuumadooda ay ka shaqayn doonto in dalka ay ka hirgeliyaan cadaalad dadka ay ku wada qanacsan yihiin, balse ma ayan suuragelin. Erey ahaan, cadaalad micnaheedu waa isku dheelitirnaan, waxayna ka kooban tahay saddex shay: in qofka xurnimo dhammaystiran uu lahaado dareenkiisa ama dareenkeeda, in bini'aadamka uu ka sinaado waxyaabaha qaar, saddex, isku xirnaanta bulshada, taasoo micnaheedu yahay kasoo bixidda mas-uuliyadda bulshadeed. Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa 8dii Febraayo xilli habeen ah ka bilowday isku soo baxyo waaweyn iyo daryanka risaasta oo aanan ahayn colaad, laakiin ka turjumaysa taageeridda madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka ka hor sheegay in cadaalad dalka ka hirgelinayo ka hor inta uusan madaxweynaha noqon. Xubno ka tirsan mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa ku talinaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ballan qaaday cadaaladda inuu wax ka qabanayo, toosinayo dadka corruptionka bixinaya Soomaaliyeed ee Ilaahay xoolaha inta siiyey say rabaan ha ku keenaane, ayagu ku raadinaya in qof walaalkiisa looga sidburyana laftooda waa in tallaab laga qaado. Ma aha qofka wax garsooraya keliya in tallaab laga qaado. Qofka garsooraya Ilaahay mar haddii nin rishwadii qofkii qaatay iyo qofkii bixiyey iyo qofkii dalaalka ka ahaaba in la ciqaabo ay tahay.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah. Ficlan wuu bilowday. Waa kii madaxweyne dhalinyaro ah oo isbeddel doona la doortay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii wuu bilowday. Sidoo kale waxaan arkaa haddana nin dhalinyaro ah oo aan kiis musuq maasuq weligii lagu eedaynin, oo arrimo maamul ka soo shaqeeyey, oo arrimo gargaar ka soo shaqeeyey ayaa la doortay oo saafi ah.
Soomaaliya horta inay cadaalad helayso mudday cadaalad raadisay. Cadaalad sanadkan ama waqti samankan inaan dariiqii cadaaladda marnay waxaa caddaynaysa Soomaalidu hore waxay ugu mahmaahi jirtay "Hal xaaraanihii nirir xalaala ma dhasho." Baarlamaankii aan ogeyn siduu ku soo baxay inuu maanta oo madaxweyne daacada oo ummaddu u wada riyaaqday oo wada jeceshahay inay heshay ayaa cadaalad inay Soomaaliya helaysana taasay noo caddaynaysaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhur sugaya kamara dhalinta ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ee cadaaladda, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad u bisil helidda cadaalad dalka guud ahaan ka hirgasha, dhowrtana xuquuqda muwaadiniinta Soomaalida oo aan cadaalad dhammaystirin helin wax ka badan 20 sano. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli Goobjoog Dunida Maanta ayaa daawanaysaan oo Goobjoog TV si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Iminkana dab ka kacay goob ganacsi oo ku taala suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa baabi'iyey hanti badan oo tiilay suuqa. Dhibaatooyinka dabka la xiriira ee sababa khasaaraha nafta iyo maalka ah ayaa ku soo noqnoqday suuqa Bakaaraha iyo goobo ganacsi oo kale oo dalka ku yaala. Haddaba qaar ka mid a dad waa shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya sida looga hortagi karo oo loo yareyn karo dhibaatooyinka dabka la xiriira ee ka dhaca.
Shalay wixii dhacay waa wax qadaran bay yahay, waa ka xunnahay, laakiin dhibaato Ilaahay uu qadaray in dhacday yahay. Dadkii Soomaaliyeed oo abaar ay hayso oo xarbal ahli iyo dhibaata ku dhex jiray, haddana in dab intii yareedoo ay ku shaqaysanay inay gubato waa ayaan darro, waa dhibaato dhacday, waa musiibo dhacday. Waxaan qabaa in Soomaalidu waa dad isla dhashay, meelay joogtaba inay is caawiso, Oo weliba shalay dadka dabka uu ku dhacay waxaa laygu yidhi waxay ahaayeen dadkii maaragtay ugu daraa, dadkii waratada ahaa, baacuuleydii, malableydii, dadkii kale ee maaragtay xabkaha iyo waxgadi jiray. Waxaan codsanayaa Soomaalida inay is caawisa meelay joogtaba. Su-aasha labaad ee ah see looga gudbi karaa? Adduunku annagu bini aadanaan nahay, waxaa la rabaa inaan u noolaano sidii uu bini aadan u nool yahay, siduu bini aadan u nool yahay. Meelaha saas oo kale ah waxaa la rabaa in difaac almadani la sameeyo, meelo maaragtay booyadaha iyo dabdabiska iyo ciidamo khaas oo ah in la dhigo maaha.
Si lasuu gurma karo oo micnaha oo gurmad loo samayn karo waxaa weeye waa in marka hore horta hore laga taxadaraa, marka hore in meesha marka hore loo sameeyo meel station ah oo ay ka duulaan oo booyada iyo wixii micnaha markaas dabka laga hortegi lahaa marka hore waa in la sameeyaa. Dadku dhaqaalo un bay samaynayaan ma ogiye, waxaa weye kama taxadaraan marka hore inay marka hore ay wax sii sameeyaan, micnaha waxyaalihii oo micnaha oo marka hore laga hortegi lahaa dab hadduu dhaco waa in marka hore la diyaarshaa. Intaasoo mar ayaa dab kusoo noqday suuqa Bakaaraha. Inta mara kusoo noqdana waxa weye wax oo stationary ah ama wax loo diyaarshay oo dabkaas laga hortago ma jirin. In meelo kale lagu soo gurmado ma ogiye. Dadka ganacsatada waxaan kula talinayaa horta intii dhibaatadan ku dhacday Ilaahay maaragtay dhibkaas Allah u sakhiro, Ilaahay wax bedel khayr qaban Allah ka siiyo. Laakiin waxaan u sheegaa in taxadar la sameeyo.
Waxaa loogu gurman karaa, haddii aan ra'yigay ka cabiro, in marka ugu horreysa Bakaaraha laga sameeyo xarun damdamis, si markii wax dhacaanba aan macnaha aan loo dalbin oo hadda la kuranaya meelo fog aan loogu imaan. Marka labaad, dadkii ay hantidooda ku gubatay waxaan uga codsanaynaa dowladda cusub ee dhalatay in haddii Alla kuuran yahay ay macnaha il gooni ku fiiriso, haddii Alla kuuran yahay.
Waxaan u tacsiyanayaa dadkii shalay iyo hantidii shalay ku gubatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Bakaaro. Waxaan leeyahay Ilaahay beddelkooda ha siiyo. Ilaahay bana lahaa, Ilaahay bana qaatay. Tan kale, dadka in la iskugu gurmado oo hantidii shalay halkaa ku gubatay waa hanti Soomaaliyeed bay ahayd. Wax laga xumaado way tahay, wax laga walwalana way tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dadku waa kala fiican yahay. Dadna waa dad businesskoodu uu ahaa high, dadna businesskoodu low ahaa. Waxaan leeyahay u gurmada walaalina, u gurmada. Shalay meeshaas ku burburay hantidaas hanti Soomaaliyeed bay ahayd, waana wax loo duceeyo ummadda Islaamka ah oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay u duceeyo dadka Ilaahay meeshaas shalay hantidooda ku gubatay in Ilaahay beddelkeeda siiyo. Waxaan leeyahay wax waa laga qaban karaa, gobolkaa wax ka qaban kara, bulshada rayidkaa wax ka qaban karta, dadweynaha kalaa wax ka qaban kara. Waa wax aduu la qaban karo. Taas markaan ka soo gudbo, dowladda federaalka ah ee cusub waxaan ugu baaqayaa dadkii shalay halkaas wax ku yeeloobeen inay u gurmadaan, gaaraan sida ay wax u siin karaan. Oo haddaa la kuu roon yahay, dadku waa kala fiican yahay. 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo in dadka la kaabo, businesskiisa in la kaabo, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waan loo gurbanayaa dadka walaalaha Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay dabad iyo gudaha meel kastoo aad joogtaan u gurmada dadkiinnii shalay halkaa ku hanti beelay.
Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ayay ahaayeen oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ay tahay in lagu yareyn karo dhibaatooyinka dababka la xiriira ee kusoo noqnoqday goobaha ganacsi ee ku yaala Soomaaliya. Markana Galmudug, maamulka Galmudug ayaa muddo 30 cisho gudahooda waxa ay ku dooranayaan madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan iscasilay. Baarlamanka Galmudug ayaa u diyaargaroobaya inay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhowaan ayayna ahayd markii guddoonka baarlamanka Galmudug oo amar ku bixiyay in xubnaha baarlamanka Galmudug ay yimaadaan si loo doorto madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Galmudug.
Iscasilaadii Cabdikariin Xuseen Guuleed kadib, baarlamaanka Galmudug ayaa laga sugayaa inay soo doortaan madaxweynaha cusub ee maamulkaas uu yeelan doono. Guuleed ayaa xilka hayay muddo sanad iyo 8 bilood ah, waxauuna 26-kii bishan si rasmi ah u shaaciyey inuu xilka madaxweyne iska casilay. Xildhibaanada Galmudug ayayna tahay inay soo buuxiyaan booskii uu baneeyey Guuleed. Xildhibaanada qaar ayaa u sheegay Goobjoog inay dooran doonaan hogaamiye isbeddel u horseeda Galmudug, iyagoo maanka ku haya kala qoqobnaanta dhex taala dadka reer Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa qaba inay tahay in aad looga fiirsado cidda ay tahay in loo doorto madaxweynaha Galmudug, ayna qasab tahay markan in xukuumadda dhexe aysan iska indhatirin Ahlu Sunnada joogta Dhuusamareeb. Xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in maamulka Ahlu Sunna aysan bilowgiiba diidanayn dhisidda maamulka Galmudug, balse ay ka biyadiidsanaayeen habka xukuumaddii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee xilliga ay u martay maamulo samaynta Galmudug, loona baahan yahay xildhibaanada inay aada uga fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay dhowaan hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir, kaasoo Muqdisho yimid maalmihii caleemasaarka madaxweynaha, waxaana la filayaa isu soo dhowaansho dhex mara dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna, sidaasna ay ku noqoto fursad cusub oo maamulka Galmudug looga faa'iideeyo. Baarlamaanka Galmudug ayaa haysta muddo 30 maalmood ah si ay usoo doortaan hogaamiyaha cusub ee Galmudug. Madaxweynaha ay dooran doonaan xildhibaanada Galmudug waxaa horyaala dhowr arrimood oo ay tahay inuu wax ka qabto. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca ayaana ugu weyn, la dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo xalinta dagaalada soo lalaabtay ee uu la gala maamulka Puntland ayaa iyana.
Dalka waxaa ka dhaqangalay nidaamka federaalka ah oo waxaa shaqaynaya hadda ilaa iyo shan maamul goboleed oo mid walba uu leeyahay golo wasiiro iyo baarlaman la xisaabaha sida kalfadhiyadiisa. Inkastoo waqti kooban oo keliya uu jiro ay kasoo wareegtay dhismaha maamulada, ayaa haddana waxaa jira abaabul ay wadaan xildhibaanada qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba warbixintan soo socota ayaanu ku eegaynaa siyaasadda maamul goboleedyada dalka.
Mooshino kala duwan ayaa xildhibaanada dowlad goboleedyada qaar waxa ay ka keeneen madaxweyneyaasha maamuladaasi oo ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan muddada ay jireen. Waxaa ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo horey mooshin ay kaga keeneen xildhibaanada madaxweynihii hore ee iscasile Cabdikariin Xuseen Guleed oo ay uga dhawaaqeen magaalada Cadaado in xilka ay kaga qaadeen. Waxaa kale oo taagan khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo baarlamaanka maamulkaasi. Siyaabo kala duwan ayaa loo arkaa in ay salka ku hayaan mooshiinadan isxixiga ee looga soo horjeedo hogaamiyaasha maamulada aan soo sheegnay.
Tani horta waxaa keena mooshinka in la keeno cadaalad darra keentay, cadaalad darro oo ka jirto dalka dhan oo baahsana horta jirta, ma garat. Maadaama hoggaan cusub oo dawlad cusub la doortay, dee waxaan rabnaa horta dalka inay cadaalad ka dhalato. Waxaan oo dhan waxaa isku soo beegay meelahan oo dhan cadaalad darraa ka jirtay, dawladda federaalka cadaalad darraa ka jirtay, dowlad goboleedka cadaalada ka jirtay. Waxaan maleeha waxaan dhan waxa isku keenay inay cadaalad tahay oo kullo markoo wada kicin walba cadaalad inuu rabo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa hadda waxaa soo baxaya khilaaf sababay in xildhibaanada ay mooshin ka keenaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, taasi oo ka dambeysay isqaqabsi dhanka awood qaybsiga iyo xildhibaanada kasoo horjeestay golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi.
May, keiskan Hirshabelle waxaan umalaynaya horta anu keisaskan hadda oo tan Galmudug oo kale iyo mar rabo inaan sii galo. Bani aadamka sidiisa wax lagu sheegay waxa aad gacanta ku aad markaas aad ag taagantahay waa kala labo. Fikir guud waa ka qabaa waxyaabaha wax iska soo socdo, laakiin midaan Hirshabelle waxaa weye dowladda horta dowlad curdun waaye, dowladdii ugu yareen maamul goboleedyada. Waadna ogeedeen diidmadii weyneyd iyo 9kii bilood oo lasoo fadhiyey, diidmadii reer Hiiraan ay diidayeen inay dowladdan dhisanto oo ugu horreeyey ugaaskoodii. Marka waxaan u malaynayaa juhdigii farax badnaa oo la geliyey iyo degdegii loo sameeyey oo ayadana baniaadamka waxa weye waa inuu leeyahay waktiga xaadirka waxaad ka fikirta iyo waxa soo socon doona. Marka wax haddii deg deg lagu sameeyo sideedaba waxa weeye dhibaata iska leedahay. Marka anaga waxaan kusoo aadnay kala guur, waxaan kusoo aadnay dowladdii dhexe oo markaas ayada doorasho ku jirto.
Arrinta mooshinka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waxa ay kasoo bilaabatay maamulka Galmudug oo isagu ahaa kii ugu horeeyey ee baarlamankiisa ay ku kala qaybsameen mooshin Cabdikariin xilka looga qaaday kahor intuusan iscasilin, inkastoo madaxweynihii hore ee maamulkaasi uu iscasilay 26kii bishan.
Waxaa kusoo beegi karo, sidaad ogsoon tahayba, isbedel cusub ayaa socday, isbedelkaas oo fursad weyn ay heleen dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa dalka iyo dadkaba u ahaa udub dhaxaadka. Maadaama dadkaasi dhalinyarada ay fursadooda ay heleen, waa inay isbedel horumar leh oo la taaban karo ay keenaan, ayagoo oo fursad u helay inay ka mid noqdaan baarlamaanka, ayagoo fursad u helay inay ka mid noqdaan wasiirada. Taas ayaa keenaysa in isbedel degdega uu dalka uu ku yimaado, horumarkii dalkana uu loo istaago, in dalkii dadka la badbaadiyo ayaa muhiimadu ay tahay. Dhalinyaradina way u istaagtay tan ayada ah, taa ayaa keentay in isbedel degdeg ee mooshinada cusub ay yimaadaan.
Puntland waxaa iyadana hadda ka taagan khilaaf u dhexeeya baarlamaanka maamulkaasi iyo madaxweyne Gaas. Xildhibaanada maamulkaasi ka tirsan oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen inay yeelanayaan shirar degdeg ah, inkastoo ay diideen Inay faahfaahin ka bixiyaan dhaliisha iyo waxa keenay khilaafka u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Si kastaba, lama oga halka ay ku dambeynayaan khilaafaadka cusub ee hareeya dowlad goboleedyada qaar, taasi oo keentay in baarlamaanka maamuladaasi ay ku dhawaaqaan mooshinno ay ka keeneen hogaanka maamuladaasi.
Waa tahay daawadayaal, qodobo kale oo falanqeyn ay ku jirta ayaa inoo soo socda, balse markan abaaro ba'an iyo shubanbiyood ayaa ka taagan deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Abaar xoogan ayaa waxay ka jirtaa deegaano badan oo ka mid ah waa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolada Bay iyo Bakool. Waxaana jirta in in ka badan 30 qof oo cudurka shubanbiyoodka ay ugu dhinteen deegaanadaas maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka jira abaaro iyo cudurro dadka iyo dunyada ay saamaysay. Markaan ka eegno dhanka abaarta, waxaa jira deegaano badan ay dadkii ku noolaa ay kasoo barakaceen biyo la'aan, gaajo. Dadkaasi qaarkood waxay nolol u raadsadeen magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Abaarta ka jirta gobolka Bakool ayaa ah midda ugu daran Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta, haba ugu darnaatee miiga fogfog. Xilligan xaalad adag ka taagan in dadkaasi gurmad ay helaan ay aad u adag tahay, sabab kastaba ha ku noqotee. Dhinaca kale, cudurka shuban biyoodka ayaa isna fara ba'an ku haya dadka ay abaarta haysata ee ku nool goboladani Baay iyo Bakool. Meelaha haatan cudurrada dadka ay ugu dhinteen waxaa ka mid ah degmada Berdaale, Buur Hakaba, Goofgaduud, Buurey, Awdiinle, Qansax Dheere iyo tuulooyin kale ee ka tirsan gobolka Baay. Waxaa dhimashada la haya ay gaaraysaa ilaa iyo 35 ruux oo isugu jira rag iyo dumar iyo caruur, intuba u dhinteena cudurka shubanbiyoodka toddobaadadii lasoo dhaafay. Gobolka Bakool deegaanada cudurka shubanbiyoodka faraha ba'an ku haya waxaa ka mid ah degmada Tiyeeglow, Xudur, Waajid, Rabdhuure. Inta laga xaqiijiyey maamulada deegaanadaasi, waxaa cudurka shubanbiyoodka ay u dhinteen in ka badan 40 ruux. Saraakiisha caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka diirinaysa dadka ku nool deegaanadan aan soo sheegnay in ay xaaladoodu ay tahay mid liidata, sababtuna ay tahay in dhammaan ceelasha ay yihiin kuwo wada biyo wasaqaysan. Taasi ayaa sabab ka dhigtay in dadka cudur shubanbiyoodka ay sii kordhaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka gaabisay wax ka qabashada dadka leynaya cudurka shubanbiyoodka, xaaladuna ay tahay mid maalinba maalinta kasii dambeysa ay kasii darayso. Dadka ku nool deegaanadan, gaar ahaan tuulooyinka, aysan marnaba helinin gurmad caafimaad ee ku filan. Abuqaadir Warcade, Goobjoog TV.
Waa tahay daawadayaal, weli Goobjoog Dunida Maanta ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Trump ayaa yaboohay inuu kordhinayo miisaaniyadda gaashaandhigga dalkaasi. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump ayaa yaboohay inuu kordhinayo miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka si loo gaarsiiyo 10%, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ku sugan Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka. Mas'uuliyiintan ayaa waxay sheegeen inuu Madaxweyne Trump uu doonayo inuu ku kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga lacag dhan 54 bilyan oo doolar, isagoona la hortegi doona Koongareeska si ay u ansixiyaan miisaaniyaddan. Trump oo kulan la qaatay Aqalka Cad qaar ka mid ah madax goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyaddan xoogga lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Maraykanka ayaa ku bixiya miisaaniyadda ugu badan ciidamada, iyadoo ay gaaraysa miisaaniyadda ku baxda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka qarash ahaan inay dhan tahay 600 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Balse miisaaniyaddan cusub ayaa waxaa go'aan gaaristeeda iskale xubnaha Koongareeska oo looga fadhiyo inay ansixiyaan ama diidaan, iyadoo la filayo in xubnaha dimuquraadiga ah ay ishortaagi doonaan qorshaha Madaxweyne Trump uu ku doonayo inuu kordhiyo miisaaniyadda gaashaandhigga dalka Maraykanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay codayn u qaadi doonaan mashruuc la xiriira dalkaasi Syria. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta u codayn doona mashruuc dhigaya in laga mamnuuco maamulka Syria inuu la soo dego diyaaradaha helicopterka ah iyo in cunuqabateyno lagu soo rogo saraakiil sare oo ka tirsan dalkaasi Syria. Mashruucan ayaa kusoo beegmaya kadib baaris Qaramada Midoobay ay soo saartay bishii Oktoobar ee sanadkii hore oo lagu sheegay in maamulka Syria uu gaaska kaloorka ah uu ku weeraray goobo hoostaga mucaaradka dalkaasi sanadihii u dhexeeyey 2014-kii iyo 2015-kii. Meelmarinta mashruucan ayaa waxay u baahan tahay in ay ansixiyaan ugu yaraan sagaal dowladood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isla mar ahaantana mid ka mid ah shanta dowladeed ee adeegsada codka qayaxan Aanu kasoo horjeedsan. Ruushka ayaa horay codka qayaxan ee vetoga u adeegsaday mashruuc looga arrinsanayay Syria, iyadoona uu ballan ku qaaday in isla codka qayaxan uu adeegsan doono mashruucan cusub ee cunaqabataynta lagu saarayo dalkaasi Syria. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa 15-ka dowladeed ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka hordhigay mashruucan dabayaaqadii Disembar ee sanadkii hore, iyagoona kordhiyey natiijooyinkii kasoo baxayay baaritaankii ay sameysay Qaramada Midoobay iyo hay-adda cunaqabataynta hubka kiimikada. Mashruucan oo gelinka dambe ee maanta loo codayn doono ayaa lagu xusay in xayiraad dhanka safarka ah lagu soo rogo laguna xanibo hantida 11 sarkaal oo ka mid a saraakiisha dalkaasi Syria iyo 10 ka mid a mas-uuliyiin sarsare ee maamulka Bashaar al Asad, iyadoona loo tiigsanayo eedeymo ku saabsan horumarinta hubka kiimikada ee dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, haddaba stuudiyaha waxaa ila jooga oo barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta igala qaybgelaya si ay qodobkaasi uu u faaleeyo waa Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow oo ah weriye iyo qora. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo arrimaha qodobkaas ku saabsan oo cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay doonayaan inay saaraan dalkaasi Syria. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow Goobjoog Dunida Maanta. Marka xigta, sidaad arkaysay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta gelinka dambe waxay ansixinayaan cunaqabatayntaas la xiriirta dalkaasi Syria. Si guud markaad u eegto, maxay kula tahay in xilligan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodaan cunaqabatayntan?
Marka hore saaxiib, aad iyo aad umahadsan tahay. Marka labaad waa dhowahay. Qaramada Midoobay ee qaraarkan, inkastay hadda ay maanta ay ka doodayaan, lana finayo inuu kasoo baxo qaraar, haddana waxaa laleeyahay dhacdadan waa mid dhacday 2014-kii, 2015-kii, oo lagu eedeynayo maamulka ama nidaamka Bashaar al Asad inuu adeegsaday gaaska mamnuuca ka ah ama hubka kiimikada uu adeegsaday goobo ay maamulaan ama ay ka taliyaan mucaaradka Suuriya. Qaraarkan oo marka hore baaritaankan oo la sameeyey dhammaadkii sanadka hore 2012 ayaa waxaa la filayaa maanta in Qaramada Midoobay u codeyso, laakiin badanaa muxaliliinta iyo dadka adduunka badanaa arrimaha ka falxul isku raacay in uusan meel mari doonin, maadaama Ruushka uusan ahayn dadka qaraarkan soo gudbiyey ama soo bandhigay. Qaraarkan sidiisa waxa wato oo usoo bandhigay Golaha Ammaanka Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska.
Waayahay, Syria markaad aragto dagaalaha ka socda, weliba muddo 6 sana ka badan ayaa dagaalo ka socdeen. Intii dagaaladii iyo wixii lala tacaamulayo oo dowladaha quudaha adduunku ay siyaabo kala duwan u sameeyeen, weli waxba laguma guuleysan. In cunaqabatayn yani lagu sii daro, maxay ka dhigan tahay iyadan?
Cunaqabateyn horta in lagu sii daro waxay ka dhigan tahay iyada oo dhibaatada iyo dhibka waddankaas jiro lasii ziyaadiyo, laakiin cunaqabateyntan hadda waxaa leeyahay ma aha cunaqabateyn saameyn ku yeelan doonto dadweynaha ama dadka muwaadiniinta dalka Suuriya. Waa mid lagu tiigsanayo, lagu hiigsanayo leeyihiin dhibaatooyinka uu nidaamka Suuriya uu soo gaarsiinayo dadkiisa in lagu hakiyo. Dadka hadda cunaqabateynta la saarayo, haddii aad fiirisid, waa 11 ruux oo laleeyahay waa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Suuriya iyo 10 mas-uul oo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Suuriya, oo laga yaabo inuu ku jiro madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha. Dadkan oo laleeyahay wax ay maalgeliyaan ama ay fangareeyaan dibaddan ay ka keenaan ama ay soo iibiyaan hubkan dadkan lagu baabi'inayo. Iyo weli waxaa leeyahay maadaama waxa la mamnuucayo wax ka mid ah inay soo iibsadaan diyaaradaha helicopterka. Diyaaradaha helicopterkana waxaa leeyahay waxay kasoo iibsadaan wadamada dibadda, waxaana badanaa soo iibiyo oo maalgeliya 11-kan saraakiisha ee lagu eedeynayo.
Oo hadda laleeyahay Iyaga la saaraya.
qaraarka cunaqabateyn baa la saaraya.
Markaa sida u eegto shantan wadan oo tusaale Ruushka oo kale, mar sii horeysay codka qayaxan oo isticmaalay isagoo kasoo horjeeda dhacda sidaan oo kale Suuriya lala damacsanaa, haddana wuxuu ku goodinaya inuu mar labaad isticmaali karo. Sidee suurtagal ku tahay marka inay uu dhaqan galo oo go-aankaas ay isku raacaan?
Horta go-aankan inuu dhaqan galo way adag tahay, waxayna u badan tahay inuusan dhaqan gelin. Ruushka sideedaba waxaa la ogyahay inuu yahay dowladda keliya ee maanta Bashaar Asad heerkan gaarsiisa ama meesha ku haysa. Waxaan ognahay intii aysan Ruushka soo faragelin dagaalkan Suuriya ka taagan in mucaaradka Suuriya ay u dhineed muddo gaaban ama maalmo gaaban ay ku ridi kareen. Yani xataa maalin hore mar uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, wuxuu yidhi haddii aan annaga aan soo faragelin dagaalka, Bashaar Asad 15 maalmood gudahood wuxuu ahaan lahaa waxaan jirin oo kale, ama tii ku dhacday Cornel Khadaafi oo kale ayaa ku dhici lahayd. Marka Ruushka mar laba ma ogola in wax Nidaamka Bashaar Asad wax u dhibaya inay yimaadaan. Laakiin waxaa ogaataa haddana qaraarkan intuu soo bixin ka hor, hay-adahan hubka kiimikada la socdo markay baaritaanka sameynayeen waxay ahayd dhammaadkii 2016-kii, taasoo ka horreysay doorashadii Trump. Haddana waxaan ognahay Trump iyo madaxweynaha Ruushka Putin in xoogaa isku dhow yihiin, ee xoogaa cilaaqaad hoose ay leeyihiin.
Ka duwan
Oo laga yaabo in marka ay soo baxaan isfarag hoose iyo wax meeshaas ku yimaado.
Waayahay, isla sheekadaada bilowgeeda iyo dhacdadan markii laga sheekeynayaba waxaa ku jirta in dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriisku ay qaraarkan iyagu gadaal ka riixayaan oo golahana ay hor keeneen. Maxay ka damacsan yihiin bay kula tahay?
Sida horta aan la socono, wadamadan Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka badanaa waa wadamo, muxuu ahaa, sida ay sheegana u dooda, muxuu ahaa, xuquuqul insaanka, yani inay mar walba difaacayaan dadka tabaryar. Marka maadaama wadamadan ama hay-adahan soo diyaariyey qaraarka badankood fadhigooda uu yahay wadamadan Ingiriiska, wadamadan ay yihiin wadamo dimuqraadiya, waxay hay-adahan ay xoog ku saarayaan wadamadan adduunka ugu waaweyn, siiba kuwan taageera, muxuu ahaa, mucaaradka Suuriya, oo sida la ogyahay oo Maraykanku aad u taageero mucaarad Suuriya, in wax laga qabto, muxuu ahaa, nidaamka Suuriya si ay tabartiisa u yaraato oo maaragt xoogga iyo awoodda uu hadda u isticmaalayo dadkiisa iyo mucaarad kasoo horjeedo ee u yaraato, loo wiiqo.
Markaad si u egto go-aankan hadda oo ay ka arrinsan doonaan golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay ee la xiriira cunaqabatayntan, oo dabcan sidaad ka dhawaajisa aan saameyn doonin guud ahaan wadanka ama shacabkii aan saameyn doonin, ee mas-uuliyiinta 10-ka ah iyo 11-ka sarkaal ee isla dowladda ka tirsan ku ekaan doonta. Markaad si u fiiriso, ma kula tahay haddiiba ay dhaqan gasho oo golaha ammaanku uu isku raaco, aanay diidmo ka imaanin, inay wax ka bedeli karto xaaladan hadda ka jirta Syria?
Maya, u malayn maayo inay wax ka bedeli karto. Maxaa yeelay sidii horta Ruushku soo fargeliyeyba dagaalka Suuriya ka taagan, mucaaradka Suuriya aad iyo aad ayay u daciifeen ama awoodooda loo wiiqay. Waxaan ogeyn dagaalkii xoog badnaa ee ka dhacay Xalab, sidii Xalab looga qabsaday, iyo hadda oo isku dayeyso xukuumadda inay dhammaanba mucaaradka ay ka sifayso. Sidoo kale waxaan la soconaa in mucaaradka iyo dowladda naftiga hadda wada hadal uga socdaan Geneva. Shirkan waxaa ka horreeyay shirkii Astana, iyagana isku soo dhawaanayeen. Marka wax weyn kama bedeli karayso. Xataa haddii ciidamada Suuriya la yiraahdo helicopter wax ma soo iibsan karaan, waxaa joogo ciidan iyo diyaarado iyo hub xoog leh oo Ruushku leeyahay, kaasoo loo adeegsanayo in lagu burburiyo mucaaradka.
Si kale markaad u eegto, oo waxaa jirtay sheeko kaloo iyadana ahayd in goobo dagaalada ka caagan iyo duulimaadka iyo laga sameynaya isla meelahaas. Taa iyadoo sii socoto yaa haddana waxaa yimid qaraarkan, inkastoo maxaa baaritaankiisa iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka horeeyeen. Maxay kula tahay inay isku xirayaan?
Horta middan haddii uu qaraarka howlgalo oo la fuliyo, uusan Ruushka ka hor imaanin, iyo weli xataa Ruushka keliya laga yaabo in Shiinaha naftiisa uu ka hor yimaado, inkastoosan u adeegsanayn, muxuu ahaa, codka vetoga, haddana meesha meelahan la leeyahay waxaa ka caagan inay diyaaradaha duulimaad ay ku sameeyaan ama diyaaradaha loo adeegsado. Yacni tan wax way soo kordhinaysaa oo waxa waaye nidaamkii, muxuu ahaa, Suuriya, dowladda Suuriya baa waxay helikobtero iyo waxyaabo badan u adeegsan lahayd inay kula dagaasho dadweynaheeda ayaa meesha ka baxay. Laakiin, muxuu ahaa, sideeda waxaa laga qabaa rajo yar yar aad u yar ah in la sameeyo meelo ka caagan duulimaadka, oo waxaa la leeyahay layskuma wada raaci doono, inkastoo Ruushka naftigiisa uusan diidmo ka keenin oo diyaar u yahay in la sameeyo, Turkiga uusan diidmo ka keenin, laakiin haddana dowladda Suuriya aad iyo aad ay uga soo horjeesatay oo raalli kama aha taas.
Oo in sheekadaas la sameeyo.
Ha, dowladda Suuriya aad iyo aad ay kusoo horjeedaa.
Suuriya iyadoo taa kasoo horjeedo yaa haddana lagu cadaadinaya inay dhaqan gasho oo mar Ha, Maraykanka sameeyey, Ruushka waxaa taageeray, haddana maxaa la yidhaha, Turkiga.
la fuliyo.
Markaa kasoo gudubto taas, golaha ammaanku inta badan xaaladda Suuriya aad bay ula socdeen, hadday tahay ammaanka bini aadanimada oo hay-adaha Qaramada Midoobay qiimada kala duwan markasta way helayeen warbixinada la xiriira. Tani maxay xilligan ugu soo aadeysaa oo xilli hore ma ku habbooneed inay timaado in cunaqabataynta noocan oo kale la sameeyo?
Haddii si loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa waa lala soo dahay oo xilli hore ku habbooneed. Xataa waxaan la socnaa hadda ka hor in madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama inuu mar uu ku hadaday haddii uu isticmaalo madaxweynaha Suuriya Bashar Asad hubka kiimikada inuu si toos u farageli doono. Haddana markii la ogaaday inuu isticmaalo, waxaa ogaan inuu Barack Obama uu taas ka noqday, isagoo waxyaabo badan uu leeyahay baan ku fikiray. Ruushkana waxay ku qanciyeen in hubka kiimikada uu leeyahay Suuriya La dowladda laga qaado oo dibadda loo dhoofiyo, waatay dhacday in hubka ay wareejiyeen. Haddana waxaa leeyahay tan waxyaabaha keenay oo dib u dhig waxay u badan tahay baaritaanadii iyo waxyaabihii la sameynayey oo muddo dheer qaadatay, iyo qaraarkan oo naftiisa u baahnay in lasoo diyaariyo oo Qaramada Midoobay lasoo hordhigo ayaa sidaa haysa, taas ayaa keentay.
Waayahay Cabdirasaaq, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Ugu dambeyn, markaad si guud u fiiriso tallaabadan, hadday dhaqan gasho iyo haddaysan dhaqan gelinba, labada dhinac maxaa xigaad isleedahay?
Horta tallaabada haddii dhaqan gelin, waxyaabo weyn, wax weyn ay ka bedeleysa muxuu ahaa xaaladda hadda Suuriya ka taagan ma leh. Hadda badanaa waxaa la isku raacay, dunida badanaa isku raacsan tahay, wadamada xoogga leh ama haddii aa lahayn wadamadan iyaga ku tiirsan oo la kala safan sida Khaliijka oo kale, iyo waxaa la isku wada raacay in dagaalka Suuriya xalkiisa uu yahay in lagu dhameeyo si wada hadal ah.
Lagu dhameeyo, saasay kula tahay.
Saasay la tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow oo ah weriye iyo sidoo kale qore galana qayb galaya barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta, islamarkaana ka faaloonaya qodobkaas Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo galinkan dambe ee maanta ansixinaya mashruucaasi la xiriira dalkaasi Syria ee cunuqabataynta lagu saarayo 11 sarkaal oo ka tirsan waa dowladda Bashaar al Asad iyo sidoo kale 10 kale oo mas-uul oo sarsare oo ka tirsan isla dowladdaas. Warar kale ayaa inoo soo socday, u diyaar garooba daawadayaal.
Mahadsantahay.
Yeman ayaa waxay dhaliishay Iiraan inay hub ay siiso Xuutiyiinta. Madaxweyne ku-xigeenka Yeman Cali Muxsin Saalax ayaa mar kale waxa uu dhaliilay Iiraan in ay hub usoo tahriibiso maleeshiyaadka Xuutiyiinta si loogu qalqalgeliyo dowladaha dariska ah, laguna handado waa badmaaxiinta dalkaasi Yeman. Kulan oo la qaatay danjiraha Maraykanka u fadhiya Yeman ayuu ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay ka qayb qaadato dayactirka tekada Almushka oo ay la wareegeen ciidamada Yeman oo gacan ka helaya kuwa isbahaysiga. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay danjirayaasha dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska ee u fadhiya Qaramada Midoobay ay ku eedeeyeen Iiraan in ay jebisay go-aanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2231 oo qeexayay in xayiraad dhanka hubka ah lagu soo rogo dalkaasi Yeman. Baarayaal heer caalami ah ayaa xaqiijiyey bishii Nofembar ee sanadkii tegay inuu jiro marin dhanka badda ah oo ay jiraan oo ay Iiraan u soo marsiiso maleeshiyaadka Xuutiyiinta hubka, kaasoo mara xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa waxay cunaqabatayn ay ku soo rogtay Kuuriyada Waqooyi. Midowda Yurub ayaa shalay galab oo Isniin ahayd isku raacay in cunaqabatayn lagu soo rogo Kuuriyada Waqooyi si loo hirgeliyo go-aanada Golaha Ammaanka uu ku soo rogay Kuuriyada Waqooyi kadib waa tallaabadii ay ku tijaabisay gantaalada ridada fog 12-kii bishan Febraayo. Bayaan uu soo saaray Midowda Yurub ayaa waxa ayuu ku sheegay in cunaqabateynadan ay ka mid yihiin in shuruudo adag lagu xiro heshiisyada dhanka dhuxusha iyo sidoo kale biraha ee uga imaanaya Kuuriyada Waqooyi, islamar ahaantana aan loo dhoofin diyaaradaha helikobtarada ah iyo sidoo kale doomaha, laguna cadaadiyo heshiisyada dhinaca lacagaha ah iyo sidoo kale gaadiidka. Cunaqabatayntii ugu horeysay ee Midowda Yurub uu saaro Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd sanadkii 2006-dii, iyadoona ay taabagelinaysa dhammaan xayiraadaha caalamiga ah ee lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi wixii ka dambeeyey tijaabadii hubka nuclearka iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer oo ay sameeyeen dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku ekeenaynaa Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiinayay qodobadaas aad ku daawateen iyo kuwo kaloo dheeraada waxaad ka daalacan kartaan boggaano internetka ku leenahay ee goobjoog.com. Wararkeena soo socda ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kudulmi doono, haddii Allah wadala qadaran, ay khiyaartana daawanaysaay, waxaanu kaga tegaynaa nabaday.